Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaala, ayaa saaka xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Taiwan u jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ahaa, baa la yidhi, mid isbarasho iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada wadan iyo sidii loo sii horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Taiwan ay ka wado gudaha Somaliland. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinayay, ayaa la yidhi war qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga waddanka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.